Tahay dhegeystayaal, meel walbo aad caalamka naga joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadka ee aanu ugu magac darnay deegaanka ama bay-ada. Waa barnaamij aana ku qada dhigi doono arrimaha la xiriira deegaanka Soomaalida iyo beeralayda dalkeena.
Ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne aan isbarno.
Haddaba maanta qadka teleefonka waxaa si toosa iminka ugu jira magaalada Muqdisho Doctor Maxamed Cilmi Guure. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii kasoo baxday kuliyaddii beeraha ee jaamacadda Gahayr. Kusoo dhawow barnaamijka deegaanka.
Waa dhowaha walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa bal marka hore in adigu aad iskaayo barto. In badan baa ku garanaysa, in badan oo ku garanayna way jiraan. Waxaan jeclaan lahayn in adigu marka hore aada sukaayo sheegto, doctorka Maxamed ahaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Anigu walaal tuulo ka tirsaneyd berigaa degmada Ceelbuur, laakiin berigii dambe xilligii Siyaad Barre degmo buuxda noqotay oo Galhareeri la yidhaahdo. Xalana magacyadii aad tirinayseen, profesorka uu tirinayay xalayaan oranay, Profesor Warfaa degmooyinka uu tirinayay ku jirtay ayaan anigu ku dhashay. Halkaas ayaan dugsi qur-aanka ka galay, iskuulka hoosena ku bilaabay. Laakiin iskuulka hoose intuusan ii dhammaan Muqdisho ayaan usoo wareegay yaraantaydii. Halkaa ayaan dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ku dhameeyey. Jaamacadda ayaan haddana u gudbay oon galay kadib markii aan soo dhammaystay dugsiga Xalane iyo shaqadii qaranka. Xilligaa waxay ku beegnayd 1975-tii ilaa 1979-kii ayaan wadnay kulliyadda beeraha, halkaa oo bishii Julay aan uga qalin jabinay aniga iyo tiimkii aan iskuloodka ahayn, oo runtii ahaa tiim gruubkii ugu badnaa berigaas oo gaarayay ilaa 48 qofood. Laba gruub ayaa naga horreysay. Gruubka Warfaa waxaan filayaa tiradooda isagaa idiin sheegay. Gruubka ku xigay dhowr iyo toban bay iyakuna ahaayeen markay qalin jabinayeen. 21 ayuu ahaa gruubkii ugu badnaa. Laakiin gruubkeennu oo gruubkii saddexaad ahaa ayaa aad u fara batay oo laban laab dhaafay, 48 qofood aan uga qalin jabinay. Halkaa ayaan maaragtay ka bilaabay shaqadii dowladda, gaar ahaan dhowr meelood ayaan kasoo shaqeeyey intaanan wasaaradda kusoo wareegin. Iskaashatooyinka iga horreeyey wasaaraddan kusoo wareegay. Mashruuc badinta liinta Janaale la oran jiray oo Janaale ku yiil ayaa madax lagaga dhigay 80-kii ilaa 82-da ayaan halkaa joogay. 82-dii wixii ka dambeeyana waxaan u wareegay mashruucii Soomaaliya oo dhan ugu weynaa mashruuc ahaan ee warshadii sokorta Marerey. Halkaa aan ilaa burburka ka shaqaynayay. Kadibna haddii intaasi.
Adigu waxaa tahay aqoon-yaha ka soo baxay jaamacaddii beeraha, aqoon aada durugsan baad u leedahay. Horta Soomaaliya waxay ahayd wadan xagga jaamacadaha ku hormaray xilligii barisamaadka nabadii. Waxaa la sheegayay inay ka mid ahay jaamacadihii ugu maaragtay magaca iyo maqaamka weynaa qaaradda marka laga hadlayo. Laakiin jaamacadda adigu waa dhiganaysay ee xagga beeraha, imise sana ayaa lagu qaadanayay ama uu ardayga uu kaga baxayay? Hadda wadamadan Yurub aynu joogno, jaamacadaha 4 ilaa 5 sano hadba sida markaa sharciga u degsan ayay ay ardaydu uga baxdaa. Adigoo xilligaa dhiganaysay, imise sana ayaa jaamacadda beeraha looga baxayay?
Xilligan dhiganaya jaamacadda beeraha, sida caadiga ah 4 sano ayaa u qorshaysneed duruusta rasmiga marka la bilaabo ilaa marka qalinjabintu ay dhacayso. Laakiin waxaa jiray bacdamaa xilligii annagoo aan jaamacadda gelaynay luqadaha dugsiyada sare looga soo baxayay ay kala ahaayeen Carabi iyo Talyaani iyo Ingiriisi, jaamacaddana lagu dhigi jiray Talyaani oo keliya. Waxay ku qasbanayeen ardada Ingiriisiga iyo Carabiga wax kusoo barta inay soo bartaan intaanay kuliyadda gelin in lasoo baro luqadda Talyaaniga. Taas ayaa waxaa anigu Carabi baan uga soo baxay secondarygaygii. Sidaa daraaddeed 6 bilood ayaan ku qaad ay nagu qaadatay inaan maaragtay af Talyaaniga xoogaa nalama wada barin, laakiin in naloo bilaabo. 6 bilood oo kale ayaan iyadana waxay nooga luntay. Infact ma lumin oo shaqo fiican ayaan qabanay. 75-kii ilaa 76-kii abaartii dabadheer ee dalka oo dhan ka dhacday ayaa ardada loo diray oo dhan, gaar ahaan ardada jaamacadaha dhiganaysa berigaas, xilligaas oo dejintii la oran jiray. Dejintaasaan ka qayb galnay. Bil baa markii hore noogula talagalay bisha fasaxa, laakiin 2 bilood baa lagu daray. 3 bilood markay gaartana semesterka sidaas ayuu ku lumay, ama 6dii bilood ee noogula qorsheeyey jaamacadda sidaas ay ku qasaan. Marka annaga 5 sane nagu qaadatay, laakiin Usually waxaa looga soo baxaa kuliyadda beeraha 4 sano.
Marka bacdamaa wadanku uu ahaa wadan xor ah, dowlad madax bannaan ay ka jirtay, maxaa keenay marka in af qalaad lagu dhigo sida afka Talyaaniga oo jaamacaddu ay ahayd mid lagu qaadanayay maadooyinka? Maxaa diidaya in afka Soomaaliga lagu qaato?
Waxaa diidaya dhowr arrimood oo ay ka mid tahay, waa markii ugu horreysay markii jaamacaddaba la abuurayey, madaxweynihii beriga dalka xukumayey ayaa ku adkaystay, isagu go'aan adag ku gaaray in jaamacad dalka laga abuuro. Laakiin wasiiradii isaga xukuumaddiisa ka tirsanaa way diidanaayeen, sababtoo ah waxay lahaayeen, si kale uma diidanayne, waxay lahaayeen facilitieska iyo macallimiinta iyo bugaagta iyo laboratorieska iyo wixii loo baahnaa lama heli karo, mana haysano ayay ku doodayeen. Isagu laakiin wuxuu yidhi geedka hoostiisa ayaa lagu dhigayaa, macallimiintana waanu keenaynaa. Sidii ayaa go'aankaas ayaa meel maray. Talyaaniga ayaa gacanta u haatiyey oo yidhi annakaa macallimiinta iyo bugaagta iyo laboratorieska wixii o dhan idiin keenayna. Mar haddii Talyaanigu uu yidhi annakaa jaamacadda wadideeda idinka, gaar ahaan kuliyadaha waxaan ka hadlaynaa culumta sayniska lagu barto oo kuliyadda beeruhu ay hooyo u ahayd, sida horeyba uu Professor Axmed Warfa idiin sheegay. Talyaaniga ayaa marka xujo waxay ka dhigeen iyakuna in afkooda ay ku dhigaan jaamacadda, bacdamaa macallimiinta la keenaya ay Talyaani yihiin, luqad kalena aanay aqoon, culuntooda oo dhan ay Talyaani kusoo qaateen. Taas ayaa kalifaysa. Tan labaad waxaa kaloo kalifaysay oo qodobka labaad u ahaa, dugsiyada sare ma jirin dugsi af Soomaali looga soo baxa, dugsi sare af Soomaali looga soo baxaa ma jirin. Haddii dugsi sare af Soomaali looga soo bixi lahaa, waa dhici kari lahayd in jaamacaddana lagu doodo in la yidhaahdo ayadana af Soomaaliya lagu dhigo. Laakiin labada qodob ayaa ugu waaweynaa qodobada hor taagnaa. Marka khasab bay ahayd in jaamacadda Talyaani qaar Ingiriis lagu dhigo, sida La Fooloo kale Ingiriisa lagu dhigayay oo soo saaraysay macallimiinta dugsiyada sare soo saari jirtay. Kuliyadda waxbarashada La Foola la oran jiray, deris baan ahayn, 1 kilomitraa noo dhexeeye, noo dhexayn jiray, ilaa haddana sidii weye. Marka taasaa kalifaysay in Talyaaniga maarata lagu barto kuliyadaha cilmiga.
Marka waxaa la oran karaa waxay ahayd dadaal aqoonteedii wadatay, sharteedii iyo keyrkeedii, bacdamaa afkii Soomaaligana lagu qaadanaynin laakiin af shisheeye lagu qaadanaya. Dhibsa ma laha. Haddii aan su-aasheena usii gudubno, Doctor Maxamedow, adigu waxaad kasoo shaqaysay mashruucii ugu weynaa ee Mareerey la oran jiray sokorta. Mashruucaasi muxuu ahaa? Dad baan badanoo maantay jiilka anigu waan ka mid ahay, kuwo kaloo iga sii yaryar iyo in kaloo iga sii horeeyey ayaan garin, laakiin laga yaaba in dhegta ay in badan ay ka maqleen. Mashruucu muxuu ahaa?
Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc qasabka la beero loogu bedeli jiro sokor. Mashruuc kalaa ka horreeyey oo beri sii horreysay ilaa 1924-kii, Talyaanigu isagu oo berigaa barosinka dhigtay magaalada Jowhar ee aad garanayso ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo beero waaweyn ka samaystay, ayaa mashruucaa sokortana ka sameeyey. Warshadaasi taariikh dheer bay leedahay, xilliyo badan bay soo martay, laakiin kuma fillayn dalka kuma fillayn. Warshad sokor soo saartay ahayd oo qasabka sokor loogu rogo. Sidaa daraaddeed ayaa dowladda kacaanka ee berigaa jirtay ay dowladda Carbeed iyo dowladda Yurubiyana oo xagga farsamada warshadda ka maamula, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, ayay kula heshiisay Marerey. Marerey bilaash loogama dhigin meel lagu beero qasaba sokorka, laakiin waxaa la tix raacayay daraasad ay 1938-dii ay sameeyeen khubaro Faransiis ah oo dhulka ay ku baarayeen zaraca ku wanaagsan meel kasta, buqcad kasta. Meesha Marerey ay ku tiil ee berigi dambe laga sameeyey ayay waxay ku warbixiyeen berigaa inay ku fiican tahay ama ku habboon tahay qasaba sokorka. Iyadoo daraasadaas la raad raacayo ayaa warshadda sokorta halkaa loo xulay in laga dhigo. Waana lagu guulaystay oo mashruuc aad u ballaaran oo aad u weyn oo wuxuu ahaa dhul baaxad weyn ku fadhiya, sokor aad u fara badanna ay ka soo baxdo. Sokortaas oo berigaas dalka inay ku filaato keliya iska dhaafa, gaari jirtay dalalka dariska nala ah, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya.
Runtii waxay ahayd mashruuc iyo wasaarado wax soo saarka dalka qeyb weyn ka qaatay, waana filayaa in waqtiga dambe haddii Ilaahay Soomaali ummadda uu siiyo nabad ay dib usoo ceshan karto mashaariicda iyo kuwo kaleoo ka taya wanaagsan. Adigu iminka waxaa tahay nin ka shaqeeya Qaybo ka mid ah cilmigii uu soo bartay oo maaragtay beeraha ay ka mid yihiin. Bal iminka waxaad hadda aad wadankii ka qabato iyo sida aad dowladda Soomaaliya aad dhinacaas uga maaragtay gacan siiso, wax ma nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad. Iminka wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaan ka tirsanahay, sarkaal ka tirsan baan ahay. Gaar ahaan dhowr darajo ayaan soo qabtay oo ay kamid tahay agaasinka dhulka iyo biyaha, inaan agaasimo ka noqdo 2016-kii ilaa 18-kii, labadaas sana anaa agaasinkaa waday. Laakiin bacdamaa facilitieskii ama waxyaabihii webiyada wax looga qabanayay iyo mashruucii webi qodista oo isna burburay oo soo celintiisu ay waqti qaadanayso darteed, agaasinkii rag dhalinyaro ah oo culunta biyaha iyo waraabka aad u soo bartay ayaan ku wareejiyey. Kadibna waxaan u leexday dhinaca arrin aan anigu berigii intii burburku jiray aan ku shaqayn jiray oo ahayd kormeerka iyo qiimaynta, ama waxaan afka qalaad loogu yaqaano monitoring and evaluation, oo mashaariicda ka socota guud ahaan dalka, gaar ahaan wasaaradda dhexdeeda, ayaa mashruuc kasta uu u baahan yahay in arrinkaa laga qabto. Wasaaradda qorsheyntuna waxyaabaha ay u xil saaran tahay ama ay u dhisan tahay ay qodobada ugu muhiimsan ay kamid tahay ayaan iminka wax ka qabtaa, oo sarkaal madaxa ka ah baan ahay qaybta kormeerka iyo qiimaynta wasaaradda beeraha.
Xilligan adag ee wadanku wuxuu ku jiraa marxalad ka duwan tii adinku taqaaneen, walow in badan oo idinka aqoon-yahanadiinii wadanka dib ugu soo laabtay ee beeraha bartay aad isu dayeysaan in dib loo kabo waxyaabihii uu wadanku uu u geystay dagaaladii sokeeye. Soomaaliya iminka sidee baa wax loo bartaa? Heerka waxbeerista iyo soo go-idda maaragtay miraha beeraha wadanka ka baxa intee bay la egyihiin markaad adigu aad isku qiyaasto, isu bara dhigto?
Wallaahi oo farqi weyn baa u dhexeeya xilligii barisamaadka sida wax ahaayeen iyo maanta sida wax yihiin, aad bay u kala duwan tahay. Haddii si horizontal ah loo fiiriyo iyo haddii loo fiiriyo si vertical ah labadaba. Haddaan ku bilaabo dhulkii la beeri jiray, kala baro bar iminka lama beero, oo dhulkii dhir buu isu bedelay iyo meelo laga kala guuray oo laga kala qaxay. Abaarihii ka sokow dalka ka dhacay, colaadihii ayaa dadkii beeraha qodan jiray waxay kasoo barakiciyeen dhul beereedkii. Dadkii beeraha qodan jirayna badankoodii waxay kusoo shubmeen magaalada Muqdisho oo ay soo galeen oo kusoo barakaceen. Taasina wax soo saarka ayay hoos u dhigaysaa. Waxaa kaloo meesha ka baxay wixii la dhihi jiray infrastructurekii beeraha, oo hadday kanaal ahaan lahayd, haddii webigii sanad kasta la dayactirsi jiray wasaaraddu ay dayactiri jirtay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd waddooyinkii la soo mari jiray oo wixii lasoo beeraha laga soo gooyo loogu suuq geyn jiray magaalooyinka ama dibadaha, oo iyakuna meesha ka baxay oo burburay. Waxaasoo dhan haddii laisku dardaro, wax soo saarkii ayaa hoos u dhacay, aad hoos ugu dhacay. Laakiin iminka Soomaalida baraarug weyn ayaa kusoo kordhay. Weliba aan kuugu daraya dad diasporaha ka yimid oo fara badan oo beeraha u hamuun qaba inay maal gashadaan oo Soomaali ah ayaa maaragtay dalka kusoo bilowday. Qaarkood heer ay warshada sameeyaan ayay gaareen, gaar ahaan warshadaha shiida miraha beeraha kasoo go'a sida galleyda oo kale iyo wixii lamid a, galleyda, bariiska, digiraha, waxaasoo dhan ay koo shiidan oo ama oo kiila kiilaysan ayaa lagu iibiyaa dukaamanka ama carwooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Taasina waa horumar la taaban karo oo dalka iminka ka jira ama ka bilowday. Waxaa kaloo la bilaabay mirihii la suuq geyn jiray oo dibadaha loo suuq geyn jiray, gaar ahaan muuskii oo kale. Iminka tijaabo wax dhoofin ayaa la sameeyey, laakiin sidii berigii hore loo dhoofin jiray looma dhoofiyo. Tijaabadana waa lagu guulaystay. Dhowr shaxnadood oo muus ah ayaa la dhoofiyey. Muuska ka hor waxaa la dhoofin jiray oo si caadiya ilaa hadda u socota liinta, liindhanaanta la qalajiyo iyo maxaan ku rahdaayey sisinta ayaa aad loo dhoofiyaa. Sisintu weliba dhoofkeedu wuu socdaa, dalal badan ayuu tagaa, Khaliijka gaar ahaan iyo dalalka deriska nala ah sida Kenya oo kale ayaa loo dhoofiyaa. Wasaaradduna dadaal weyn ayay ku jirtaa, dadaalkaas oo sidan kuu sheegay ka bilaabanaya in balkaabayaashii waraabka lasoo dayactiro oo la hagaajiyo. Waxaa jiray labada webi ee dalka mara, gaar ahaan webiga Shabeelle, ayaa waxaa ku ooli jiray 9 biyo xireen oo yar yar ah, ama waxaan afka qalaad lagu yaqaano barrages, water barrages.
Sagaalkaa kasoo bilow halka dalka uu xadkiisa kasoo galo ilaa meesha webigaas ku dhammaado, Hawaii iyo agagaarkeeda, sagaalkaa barrage ayaa ku yiil. Mid shaqaysa oo si toosa u shaqaysa kuma jirto. Midda ugu fiican waa ta ku taalla degmada Balcad. 8 irdood ayay leedahay, 4 keliya shaqaysa, afarta kale way xirmeen. Afartaana dayactir ayay heleen, hay'ada NGO yaala ayaa dayactiray berigii burburka, sidaa ayay ku shaqeeyeen maahane kuwa kale kama aysan fiicnayn iyaduba. Marka wasaaraddu imika waxay ku tala jirtaa in waxaa oo dhan la dayactiro, la hagaajiyo. Kadib markaa waad ogeedo beri dhoweed markii webigu biyaha uu goostay, yani dhulkii biyaha webiga lagu waraabin jiray oo dhan dhibaata ka timid. Wasaaraddu waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid a in beeraleydii lagu wacyigeliyey inaanay isku halleyn webiga, ay gaar ahaan beeraleyda waaweyn oo muuska oo kale beera iyo waxa lamidka ah. Taana waa lagu guulaysto, xataa ceelal ay wasaaraddu dalabtay ayaa laga qoday meelo badan oo dalka ka mid ah oo dhowr boqol gaaraya, dhowr boqol oo ceel.
Waa tahay, Doctor Maxamed, si aad ka warqabto waxaa jira aqoon-yahano badan, adiguna dabcan wadankii baad kusoo guryo laabatay oo kasoo baxay kuliyaddii beeraha, kuwaasoo laga yaabay inay doonayaan in wadankii iyaguna ay dib ugu soo laabtaan oo dhibaatada xagga beeraha wadanka ka haysta. Ma jira qorshaad ugu talagasheen dadkaasi aqoon-yahanada ah oo doonaya in dalka ay dib ugu soo laabtaan si wax looga qabto dhibaatooyinka xagga beeraha ee dalka ka jira? Ma jira qorshaa ugu talagasheen?
Si ay aqoon-yahanadaas usoo guryo naqdaan falankeed wasaaraddu way ku tala jirtaa. Si kalena kuma soo noqon karaan, waxay ku soo noqon karaan mashaariicdii waaweyneed ee faraha badneed ee wasaaraddu ay maamuli jirtay ama hoos iman jiray. Marka dalka ay ka hirgalaan, markaa ayaa loo helayaa meel ay ka howlgalaan aqoon-yahanada faraha badan leh. Taasina hawl ayay rabtaa in infrastructureki marka hore salka dhulka loo dhigo. Iminka waad ogtahay oo waddadii Afgooye iyo Muqdisho isku xoraysay ayaa dhammaad ku dhudhow oo laamidii cusbeed la saarayaa, wayna kaalminaysa dowladda Qatar, dowladda Turkiguna ay fulinaysa. Jowhar tii tegayso Muqdisho ka tegaysana waa la bilaabay, carretuurkeedii iyo waxeeda way socdaan. Marka infrastructure-kaa lagu guulaysto, mashaariicdu way imaanaysaa, waa hubaal. Markay yimaadaanna aqoon-yahanaduna waa khasab inay yimaadaan. Qaar badan oo kamid a iminkaba way soo laabteen, way indha-indheeyeen dalka, way arkeen sida waxay yihiin, way arkeen wasaaradda, way arkeen, way la shireen madaxda wasaaradda iyo aqoon-yahanada intaba. Qaarkood way laabteen, qaarkoodna waabay joogaanoo maana ambaba aanay bixinba. Marka laakiin ku talagalku aakhirta biyo sacbadaa looga dhargaa baa layidhi, ama lama cawska jilaale, halkan un baa lasugu soo biyo shubanayaa.
Waa tahay.
Mashaariicdeena markay noo bilaabato, waxqabadkiina toos ayuu sidoo kale isaguna u soconaya haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, anigoo raba inaan soo koobo waqtigaana kaaga mahadcelinaya sidaad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Haddii aad xasuusan tahay, Soomaaliya waxaa ka jiray mashruuc la oran jiray bacad celinta Shalaambood. Xilligan mashruucaasi see dib loogu soo celin karaa?
Nasiib wanaag, bacaad iminka dalka dhibaato ku hayaa ma jiro. Berigaas way taagneed dhibaatada bacaadku, laakiin bacaad celintii Shalamboodii aad sheegaysay qudhadeeda ee ololaha lagu qaaday, dowladdii gacan ku qaaday, sidii uu berigii u joogsaday ayuu u joogsaday. Way jiraan gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi haddii la tago meelo meelo way jiraan bacaadka uu fara kulul ku hayo, laakiin gobollada koonfurta iminka meel bacaad dhibaato uu ku hayo haddii jirtana way yar tahay, wax dhibaato weynna ma aha. Marka bacaadkii bacaad celintii Shalaambood waa hore ayaa xalkeedii waa meel maraykaasi waa lagu guulaystay.
Waa tahay, Doctor Maxamed Cilmi Goore, aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad waktigaagii aad wax nooga siisay.
Mid kalena Ilaahay
Annaguna waktigii aan ku talagalnay barnaamijka ayaa intaasi kusoo ekaaday. Intaana kuma eko, waqtiyo kale oo aad u badan baanu ka wada sheekeysan doonaa arrimaha beeraha, adiga iyo aqoon-yahanadii kale ee kasoo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteedii beeraha. Mar kale mahadsanid. Maanta farsamadana wuxuu ahaa Xuseen Cali Sow, anigoo Ikraam Cali Kaarana barnaamijka waan idiin daadahinayay. Mar kale mahadsanid ayaanu ku leenahay.
adaa mudan.
Anbaxne badarkii abuurne berihii anfalne aan isbarno.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam.
Malsam, Malsam, meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.